Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, qofka muslimka ah shakhsiyadiisa in la xoojiyo iyadoo loo marayo iftiinka cilmiga laga helayo. Waxaan soo dhammaynay mustawihii koowaad, mustawihii labaad, kitaabkii afaraad ayaa hadda inoo bilaabanaya. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay adraaru dunuub, dembiyada dhibaatooyinka ka dhasha. Qofka muslimka ah sida badan halaagga iyo dhibaatadu meesha ay uga timaadaa ma ahan inuu jaahil yahay, ee wuxuu og yahay ayuu ku halaagsamaa. Wuxuu og yahay inay xaaraan yihiin inuu sameeyo, ama wuxuu og yahay inay waajib yihiin inuu ka tago. Markaas uma baahnaa in la yidhahdo waxaani waa xaaraan ama waxaani waa waajib, sababtoo wuu og yahay. Ee wuxuu u baahan yahay inuu fahmo khatarta ka dhalan karta dembiga inuu sameeyo ama waajibka inuu ka tago. Qur-aankana aad bay ugu fara badan tahay dadka in la waaniyo, wax loo sheego. Axaadiista nabigeena sala allahu caleyh wasalam aad bay ugu badan tahay. Allahna wuxuu amray muslimiintu inay iswaaniyaan: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waanadu marka waa in la isxasuusiyo Allah in la ateeco, la caabudo, wanaagga ay leedahay, iyo Allah in la caasiyo oo qofku dembi uu sameeyo dhibaatada ka dhalan karta adduun iyo aakhiraba. Dhibaatooyinka marka ka dhasha dembiyada ayuu kitaabkani ku saabsan yahay, waana kitaabka ugu dheer kutubtii aan soo qaadanay oo muddo ayuu soco doonaa insha allahu tacaala. Sababtoo mowduuca uu ku saabsan yahay ayaa wuxuu yahay mowduuc aada u ballaaran oo wax badan in laga qaato loo baahan yahay. Waxaan marka kitaabkan ku dhiga doonaa insha allahu tacaala dunuubta iyo noocyada ay u qeybsanto in la fahmo, iyo sidoo kale nusuusta ku soo aroortay, adilada ku soo aroortay dunuubtu dhibaatada ay leedahay, sidoo kale dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhalan kara qofku dembiga uu sameynayo adduun iyo aakhira in wax laysaga tilmaamo, iyo qaabka ay ku suurtagelayso qofku dembiyada inuu iska ilaaliyo. Qofka marar badan naftiisa ayaa dagta oo sirta oo xumaantii dhexgelisa oo dembiga ku xambaarta, iyadana siduu isaga ilaalin lahaa waxyaalaha qofku uu ku kadsoomayo ee naf iyo shaydaan ay ugu horeeyaan, iyo ugu dambeyn dembiyada ugu waaweyn qofku dunuubta uu sameeyo in la sharaxo, shirkiga iyo dilka iyo zinada iyo wixii la mid ah. Kitaabkan marka mowduucaas ayuu ku saabsan yahay. Almuqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah oo isagu ah makhluuqaadka kii abuuray. Waasalaatu wassalaamu, naxariis iyo nabadgelyo, calaa sayidinaa Muxammadin, sayidkeenna Muxameda dushiisa ha ahaadeen, al amiini ee kii la aamine ahaa, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda ha ahaadeen, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood, waman tabicahum, iyo intii raacday, waqtadaa bihim, ee ku dayatay, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka isxisaabinta ee aakhiro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha subxaanahu khalaqa alinsaana litaacatihi. Allah nasahnaaye khalqiga insaanka wuxuu u abuuray adeecidiisa. Bani aadamka Ilaahay wuxuu u beeray inay isaga ateecaan oo ay caabudaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay icaabudaan darteed maahan, ujeed kale looma abuurin. Ay liaamurahum wa anhaahum, si aan wax u amro waxna uga reebo ayaan u abuuray. Waataacatu Daacadu ficlu lma'muuri bihi, wixii lays amray samayntooda weeyaan, wa tarku lmanhiyi canhu, iyo wixii layska reebay in laga tago. Wadakara Allahu caza wajalla, Allah wuxuu sheegay, caza qaalib ahayo, wajalla weynaaye, anna taacata alinsaani lirabbihi, qofku inuu rabbigiis ateeco, hiya muqtadaa iimaanihi, inay tahay arrinka uu keensanayo iimaankiisu. Faqaala wuxuu yidhi Allah: wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Allah ateeca oo warkiisa qaata, rasuulka ateeca oo warkiisa qaata haddii aad mu'miniin tihiin, haddii aad mu'miniin tihiin. Marka iimaanka ayaa keensanaya inaad Allah ateecdo, rasuulka aad ateecdo. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, atiicu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ateeca, walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina rasuulka, wa antum tasmacuuna, adinkoo maqlaya oo waxaa laydin sheegaya maqlaya oo garanaya oo fahmaya waajibka idin saaran. Wadakara tacaala, Allah wuxuu sheegay anna taacata rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa in la ateeca, sababun lilfawsi waalhidaaya, sabab inay u tahay guusha iyo hanuunka, wa nayli raxmatihi fi dunya waalaakhira, iyo in la gaaro Allah naxariistiisa adduun iyo aakhiraba. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ateeca Allah iyo rasuulkiisa, faqad faaza, waa liibaanay, waa guulaystay, fawsan cadiiman, guul weyn, guul weyn ayuu qofkaasi guulaystay. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: wain tutiicuuhu, rasuulka haddii aad ateecdaan, tahtaduu, waad hanuuneysaan. Rasuulka haddaad ateecdaan waad hanuuneysaan, haddaadnaan ateecinna ma hanuuneysaan weye. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: wa atiicu Allaha waarasuula, Allah ateeca, rasuulkana ateeca, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto, si laydinkugu naxariisto. Marka si aad u gaarto hanuunkii oo aad u gaarto raxmaddii Allah, waxaad u baahan tahay inaad Allah ateecdo, rasuulkana ateecdo. Maca qowlihi tacaala, iyadoo arrinkaa uu la jiro Allah hadalkiisii uu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka qofka ateeca waa qof Allah ateecay. Wa akhbara wuxuu sheegay Allah ana taacatahu wa taacata rasuulihi sala allahu calayh wasalam, isaga in la ateeco rasuulkiisana la ateeco, sababun lisacaadati alaakhira, inay sabab u yihiin guusha aakhiro, qofku aakhiro inuu sacaado helo, nolol raaxa leh inuu helo. Faqaala wuxuu yidhi Allah: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ateeca Allah iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dureersanayso, min taxtihaa, hoosteeda, geedaheeda iyo guryaheeda ka hoos, al anhaaru, webiyaal ay dureersanayaan, khaalidiina fiiha, kuwa ku waaray iyagoo ah. Wadaalika alfawzu alcadiim, kaas ayaa ah guusha weyn, arrinkaas ayaa ah guusha weyn. In aakhiro Ilaahay raxmaddiisii aada hesho oo jannada aada gasho ayaa ah guusha weyn. Wa akhbara wuxuu sheegay Allah annahaa sababun, daacadu inay sabab u tahay, lidarajati alcaaliyati fi ljanna, darajo sare jannada gudaheeda qofku inuu helo. Inaad jannadii gasho sabab bay u tahay, darajo sare inaad heshana sabab bay u tahay. Faqaala wuxuu yidhi Allah: waman yutic illaaha waarasuula, Allah iyo rasuulka cidda ateecda, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii la jirkoodii bay ahaadeen, ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim dushooda, min annabiyiina, ee nebiyadii ah, waasidiiqiina, iyo sidiiqiintii kuwii rumaynta badnaa, washuhadaa, iyo shahiidyadii Ilaahay dartii u dhintay, wasaalixiina, iyo kuwii suubanaa ee xuquuqda Allah iyo xuquuqdii addoommadaba gutay. Kuwaas ayuu la jirayaa oo la joogayaa aakhiro. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas baa u wanaagsanaaday, rafiiqan, cid lala rafiiqo, cid aad la rafiiqdo oo aad la deristona kuwaas baa u wanaagsan. Waxadara Allahu subxaanahu, Allah wuu ka digay, min maqabati macsiyatihi, Caasintiisa caaqibadeeda Ilaahay wuu ka digay, qofka inuu caasiyo ciribta ka dhalan karta. Faqaala wuxuu yidhi Allah: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Allah iyo rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoosteeda webiyaal ay dureersanayaan. Waman yatawalla, cidda jeesatana, yucadibhu, Allah wuu cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab mid wax xanuujiya ah, cadaab xanuujiya ayuu ku cadaabaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yacsi illaaha warasuulahu, qofka ku caasiya Allah iyo rasuulkiisa, wayatacadda xuduudahu, ee gudba xuduuddii Allah uu sameeyey, yudkhilhu naaran, naar buu Ilaahay gelinaya, khaalidan fiiha, mid ku waaraya isagoo ah. Walahu wuxuu leeyahay cadaabun muhiinun, cadaab ihaaneeya oo dulleeya ayuu leeyahay. Marka xuduud baa jirta Ilaahay uu sameeyey, xara ayaa jirta Ilaahay uu sameeyey. Xaradaas inaadan ka gudbin baa la doonaya, xuduuddaas inaadan dhaafin baa la doonaya, intii xalaasha ahayd inaadan ka gudbin ee xaaraantaadan u gudbin. Wa qaala Allahu tacaala linabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Allah wuxuu ku yidhi nabigiisa Muxameda: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ka cabsanayaa Rabbigay haddii aan caasiyo, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkiis baan ka cabsanaya. Waa nabiga sala allahu caleyh wasalam, khayru khalqi illaah. Haddii Ilaahay aan ku caasiyo waxaan ka cabsanayaa cadaabka maalinka aakhiro. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, waxaad tidhaahdaa Allah oo keliya ayaan caabudayaa anigoo diinkayga ama cibaadadayda u khaalis yeelaya. Facbuduu maa shi'tum min duunihi, caabuda waxaad doontaan alla sokadi, abaalmarinteeda waad heli doontaan. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaaray, wa ahliihim, iyo dadkoodii, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro. Qofka khasaarada dhabtaa ku dhacay midkaas weeyaan, naftiisii buu khasaaray, dadkiisii oo dhan buu khasaaray. Adduunyada waxa la khasaara waa hanti iyo wax la mid ah oo laga kabsan karo, laakiin aakhiro naftaadii oo dhan baad u khasaartay. Alaa daalika huwa alkhusraanu almubiin, kaas ayaa ah khasaarada cad. Lahum min fowqihim dulalun min annaari, waxay ku leeyihiin dushooda dallado naareed. Wa min taxtihim, hoostoodana waxay ku leeyihiin dulalun min annaari, dulalun, dallado naareed bay ku leeyihiin. Macnaha korna cadaab baa ka harinaya, hoosna cadaab baa ka jira. Daalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu, arrinkaas caaqiba xumada laga sheekeeyey Ilaahay wuxuu ku cabsi gelinayaa addoommadiisa. Yaa cibaadii fattaquuni, addoommadaydiiyow aniga cadaabkayga iska ilaaliya. Marka aayaadkaas waxay tusinayaan qofku inuu Ilaahay ku caasiyo, inuu dembi sameeyo, waxay keenaysaa maalinka aakhiro wixii laga cabsanayay inay ku yimaadaan, inuu cadaab galo, inuu nafsadiisii khasaaro, in cadaab uusan ka baxaynin oo uusan ka nasanaynin oo fudayd aan lahayn inuu galo. Arrinkaasina khasaaro weyn weeyaan. Waxaasoo dhan marka inuu ka cabsado ayaa la doonayaa. Cabsidaana waxaa ka dhalanaysa attaqwa, oo ah qofku inuu iska ilaaliyo wixii naarta uu ku geli lahaa. Fa amara Allahu cibaadahu, Allah addoommadiisa wuxuu amray bitaqwaa, taqwa ayuu amray. Yaa cibaadi fattaquuni. Taqwaduna waa qofku inuu dembiga iska ilaaliyo sida noo imaanaysa. Waqad akada calaa daalika, arrinkaas Ilaahay waa adkeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, ittaquu llaha, Ilaahay caradiisa ama cadaabkiisa iska ilaaliya, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa dhabta ah, iska ilaalinta dhabta ah iska ilaaliya. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, adinkoo muslimiin ah maahane. Marka attaqwa oo keliya maahane, xaqa taqwa baa la iska rabaa, xaqa tuqaatihi, taqwadii dhabta ahayd. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: xaqa tuqaatihi macnaheedu wuxuu yahay an yutaaca falaa yucsaa, waa in la ateeco Allah oo aan la caasin marnaba. Wayudkara falaa yunsaa, Allah waa in la xuso aan la iloobin.
Allah qalbiga iyo carabka waa inaad ku xusto, aadan iloobin. Wayushkara falaa yukfara, Allah waa in loo shukriye, aan lagu jisaarin. Ilaahay nicmooyinka fara badan ee uu ku siiyey inaad uga mahdiso, aada uga shukriso, ee aadan ku kufrin nicmadiisa. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waan la dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey adinka hortiin, wa iyaakum, iyo adinkaba waan idiin dardaaranay. Waxaana lakula dardaarmay an icbudu, an ittaqu llaha, an ittaqu llaha, Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Allah wuxuu leeyahay cirar waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira. Wa kaana Allahu haniyan xamiida, Allah wuxuu ahaaday weligiina uu ahaanayaa mid ka deeqtooma addoommada oo la mahdiyo. Isagoo addoommada uu ka deeqtoyo uma baahna, bal iyagaa u baahan, waxay u baahan yihiin ayuu siiyaa, markaas bay ku mahdiyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsado, cadaabkiisa iska ilaaliya, yaa ulil albaabi, kuwii caqliyada u saaxiibka ahayo, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayo. Qad anzala Allaahu ilaykum, Ilaahay waa idiin soo dejiyey, dikran, waxyi buu idiin soo dejiyey. Ilaahay waxyi buu idiin soo dejiyey aad wax ku ogaataan, aad wax ku fahamtaan. Marka waxyigaa ku camal falo, Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya. Wa qaala rajulu liabi Hurayrata radia allahu canhu, ninbaa wuxuu Abuu Hureyre ku yidhi: ma taqwaa, taqwadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allahu canhu: hal akhadta dariiqan daa shawkin, ma martay waddo qodxa leh, ma martay waddo qodxa leh? Qaala nacam, ninkii wuxuu yidhi haa. Qaala fa kayfa sanacta? Abuu Hureyra wuxuu yidhi: sidee baad samaysay markaa waddo qodxale markaad marayso oo aad cagacaddahay maalan, maxaad samaysaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytu shawka cadaltu canhu aw jaawastuhu aw qasartu canhu. Qodaxda markaan arko, geedka qodaxda leh ama laantii qodaxda lahayd, saddex baa mid sameeya: cadaltu canhu, inaan ka leexdo, dhinacaan uga leexdo, aw jaawastu, ama inaan ka gudbo oo aan tilaabo dheereeyo, aw qasartu canhu, ama inaan ka gaabiyo, meel soke aan cagta dhigo. Saddexda mid baan sameeya: in dhinacaad uga bayrto, inaad horay u dhaafto, iyo inaadanba gaarin. Macnaa waan iska ilaaliya weyaan, dhinacii aan isaga ilaali karo ayaan isaga ilaaliya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: daaka taqwaa, taqwadu sidaas weeyaan, is-ilaalin weeyaan. Sida qodaxdaas aad isaga ilaalinayso ayaa la doonayaa inaad isaga ilaaliso cadaabka Allah wixii ku gaarsiinayay. Waqad nadama daalika, macnahaas Abuu Hureyra uu sheegay waxaa nadmiyey oo gabay ka dhigay oo tix ka dhigay ashaaciru, gabyaaga Ibnu lmuctazi la yidhaahdo, raximahullah. Faqaala wuxuu yidhi: khali dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa fahuwa tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Khali dunuuba, dembiyada ka tag, sagiirahaa wa kabiirahaa, saqiirkeedii kabiirkeedaba, dembi yar iyo mid weynba ka tago, ka foga. Fa huwa tuqaa, isaga ayaa ah ka tegiddaas ayaa taqwadii ah, dhowrsiimadii ka tegiddaas baa ah. Wasnac kamaashin, waxaad samaysaa sida qof socda wixii uu samayn lahaa, fowqa ardi shawki, qodxaha ama dhulkii qodxaha dushiisa kii ku socday sidii uu samayn lahaa samay. Wasnac samay, ka maashin, ka sunci maashin, mid socday farsamadiis ama shaqadiis oo kale samay, fowqa ardi shawki, dhulkii qodxaha dushiisa ku socday. Yaxdaru maa yara, wuxuu ka digtoonaanaya wuxuu arkay, qodax walba uu arko uu iska ilaalinaya. Adiguna sidaasoo kale sameeyo, dembi walba iska ilaali. Laa taxqiranna sagiiratan, wax yar ha fududaysanin, wax yar ha xaqirin, dembiga sakaa'irta ah, dembiga yar yuusan kula fududaan. Ina aljibaala min alxasaa, buuruhu quruurax isu taga weeyaan, buuruhu quruurax bay ka ahaadeen, waa dhagax dhagax ugey, ciid ciid ugey, buur baa ka samaysantay. Marka adiguna dembiyada haddii aad fududaysato way kugu badanayaan, buur oo kale ay kugu noqonayaan. Wabitaqwa yashrufu almar'u fi dunya waalaakhira, taqwada iyo dhowrsiimada ayuu qofku sharaf ku yeeshaa adduun iyo aakhiraba. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinkugu sharafta badan, idinkugu karaamada badan Allah agtii waa midka idinkugu taqwada badan, idinkugu dhowrsiimada badan. Fa ina akrama alkhalqi cinda Allaahi atqaahum. Dadka Alle agtii kan ugu karaamada badan kan ugu dhowrsiimada badan weeyaan. Wa aqrabahum minhu mansilatan, Allah agtii kan ugu darajada dhowna atwacuhum lahu, kan ugu ateecidda badan weeyaan. Qofba qofku ka taaco badan yahay Allah waa uga dhowi. Wa calaa qadri taacati alcabdi lilaahi, ateecidda qofku Allah uu ateeco qadarkeeda inta uu leegyahay, takuunu mansilatuhu cindahu, ayay noqonaysaa darajada Alle agtii uu ku leeyahay. Sida aad taqwadaadu sida ay noqoto ayaa mansiladaada iyo darajadaadu noqonaysa Allah agtii. Waqad amara Allahu tacaala bitakhwiifi almu'miniin, Allah wuxuu amray mu'miniinta in la cabsi geliyo, wa tadkiirihim, in la waaniyo, la xasuusiyo, liyanzajiruu, si ay uga canaansamaan oo ay uga haraan, can kulli maa laa yanfacuhum fi laakhira, dhammaan wixii aan anfacayn aakhiro, wixii aan aakhiro waxba ku tarayn inay dhibaan maahane, si ay uga haraan in la cabsi geliyo oo la waaniyo ayuu Ilaahay amray. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waandir bihi, qur'aanka ku cabsi oo ugu dig, aladiina yakhaafuuna, kuwii ka cabsanayay, an yuxsharuu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggii in loo soo kulmiyo, laysa lahum min duunihi, alla sokadii iyagoo aan lahayn, weliyun, mid u gargaara, walaa shafiicun, iyo mid u ergeeya, midna iyagoo aan lahayn. Marka sidaa ugu cabsi, ujeedku muxuu yahay? Lacallahum yattaquuna, si ay u dhowrsadaan, si ay u dhowrsadaan oo dembiyada isaga ilaaliyaan oo waajibaadka ay u gutaan. Waa inaad qur'aankan ugu digto oo qur'aanka aad ku dul akhriso oo macaanida uu ka hadlayo aad u sheegto. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa, iska daa kuwa diinkooda ka dhigtay ciyaar iyo madadaalo, kuwa dhaqankooda iyo diinkooda uu noqday ciyaarta iyo madadaalada, kuwaas iska daa. Waqarathum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyana ay kadisay, nolosha adduunya ay dagtay oo ku kadsoomay, nolosha adduunya ku mashquulsan yihiin, ciyaar iyo madadaalo iyo baashaal ayay isaga jiraan, aakhiro war uma hayaan, wixii aakhiro lagu badbaadi lahaana ka shaqayn maayaan. Wadakir bihi, ku xasuusi qur'aanka, an tubsala nafsun bimaa kasabat, si naf aan loogu halaagin waxay kasbatay, laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic, iyadoo Allah ka sokay aan lahayn cid u gargaaraysa iyo cid u argeynayso wax u qabanaysa. Wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha, wax walba oo ay isku furatana laga qaadan maayo, wax walba oo isku furato ay keento laga qaadan maayo. Marka dadku intaanay halaagsamin oo aakhiro aan la gaarin oo quus uusan gaarin qofku iyo khasaaro, adduunka inta la joogo waa in loo digo, waa in la xasuusiyo waajibkii saarna. Markaas bay suurtogelaysaa qofku inuu taqwadii la yimaado oo uu badbaado. Marka qur'aankan ku xasuusi dadka, waxaad ku tiraahdaa waanadan qaata iyo wanaaggan intaadnaan halaagsamin oo waxa aad samaynaysaan ee xumaana Ilaahay uusan idinku ciqaabin. Aakhire haddii la gaarana hana la celiyana laydinka yeeli maayo, cid wax idiin qabanaysana ma lahan, waxaad isku badbaadi kartaanna ma laha, adduunkoo kale maaha. Waalmu'minu qawiyun biiimaanihi biikhwaanihi, qofka mu'minkaahi walaalihiis buu awood ku leeyahay. Daciifun cinda infiraadihi, keligii markuu yahay daciif weeyaan. Qofku markuu keligiis yahay, naf iyo shaydaan baa isu kaalmaysanaya iyo shahawaadkii adduunyo, daciif buu noqonayaa. Laakiin walaalo wanaagsan, asxaab wanaagsan markuu leeyahay, cibaadadii xoog buu u yeelanaya oo khayrkii bay isu kaalmaysanayaan. Walidaalika qaala Allahu tacaala, sidaas daraaddeed buu Allah wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta oo isku caawiya wanaagga iyo dhowrsiimada. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi waalcudwaani, dembiga iyo xadgudubka, dembiga iyo xadgudubka ha isu kaalmaysanin. Wattaquu llaha, Ilaahay caradiisa iska ilaaliya, ina Allaha shadiidu alciqaab, Allah waa mid ciqaabkiisu daran yahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadakir, xasuusi, waani, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacdaa. Wa haada kitaabun ikhtasartuhu, kani waa kitaab aan soo gaabiyey, Fii taxdiiri ahli liimaan, ahluliimaanka mu'miniinta digiddoodii baan ku soo gaabiyey, looga digayo min adraari alithmi waalcisyaan, dhibaatooyinka dembiga iyo caasinta. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay tarhiiba alquluubi min adraari dunuub, tarhiiba alquluub, qalbiyada in la cabsi geliyo, min adraari dunuub, dembiyada dhibaatooyinkooda lagu cabsigeliyo ama laga cabsigeliyo. Wa akharuhu, kitaabkan badankiisu, ma'khuudun, waa mid laga soo qaatay, min kitaabi addaa'i waddawaa, kitaabka la yidhaahdo addawa, addaa waddawaa, waa cudurka iyo caafimaadka iyo dawadii, cudurka iyo dawadii lagu daaweyn lahaa. Waxaa kaloo la yidhaahda aljawaab alkaafi liman sa'ala can iddawaa'i ashaafi, waa jawaabta ku filan qofkii weydiiyey daawadii shaafiga ahayd. Addaa wadawaa kitaabka la yidhaahdo lishaykhi Shamsiddiini Moxamed ibn Alqayim Alxambaliyi raximah llah, ee sheekhaasi uu lahaa ayaa kitaabkan badankiisa laga soo qaatay, laakiin waxyaalo kaloo badan baa lagu daray. Waqasamtu ilaa khamsati fusuulin, waxaan u qaybiyey shan fasal kitaabkan. Alfaslu alawal fii dikri aqsaami adunuub wa anwaaci adraariha. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay qaybaha dembiyadu ay u qaybsamaan iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya noocyada ay leeyihiin, si kooban in loo sheego. Alfaslu athaani fi nusuusi addaalati calaa adraari dunuub. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay adilada tusinaysa dhibaatooyinka dembiyada ay leeyihiin oo ka dhasha. Alfaslu athaalith fi tacdaadi aladraari alcadiimati lidunuub. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay in la tiriyo oo halhal loo sheego dembiyada, dhibaatooyinka waaweyn ee dembiyadu ay leeyihiin, dhibaatooyinka waaweyn ee dembiyada ka dhasha in la tiriyo. Alfaslu araabic, fasalka afraad, fii sharxi anwaaci guruuri alcaasiin, dadka Ilaahay ku caasiya kadsoomidda ay ku kadsoomaan adduunka noocyada ay leedahay in la sharaxo, si qofku isaga ilaaliyo adduunkii inuu ku kadsoomo. Alfaslu alkhaamis fii sharxi khamsati dunuubin min acdami almacaasi. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay in la sharaxo shan dembi oo dembiyada kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Asalu Allaha albara araxiim, waxaan weydiisanayaa Allaha baariga ee naxariista badan, an yanfacanii waalmuslimiina bihi, inuu aniga iyo muslimiintaba kitaabkaa nagu anfaco, biraxmatihi, naxariistiisa uu nagula anfaco, wa yuciinanaa, inuu noo kaalmeeyo, cala tamasuki bikitaabihi, ku dhegidda kitaabkiisa uu noogu kaalmeeyo, wa sunnati khiiratihi min bariyatihi sala Allahu caleyh wasalam, iyo sunnada kii uu ka doortay khalqigiisa oo Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wayacsimanaa min macsiyatihi, ilaah inuu naga xifdiyo caasintiisa, wa mukhaalafati shariicatihi, shariicadiisa inaan khilaafno. Wayujalilanaa, inuu nagu daboolo, bisaabiqi cafwihi, go-i ama daboolkii cafiskiisa, wa makfiratihi, dembi dhaafkiisa. Wayakfiyanaa, inuu naga kaafiyo, kula hawlin, dhibaato kastoo, duuna jannatihi, jannadiisa ka sokaysa. Wayugniyanaa, inuu na deeqo, na kaafiyo, waduriyaatina, iyo duriyadeenna wixii naga farcamaba, can ilxaajati ilaa axadin min khalqihi, inaan u baahanno axad khalqigiisa ka mida inuu naga kaafiyo, bifadlihi, fadligiisa inuu nagu kaafiyo, wa qudratihi, awooddiisa. Innahu isagu qariibun, waa mid dhowo, mujiibun, ajiiba oo aqbala ducooyinka. Waman tawakala calayhi, qofka Alla tala saarta, wa fawada umuurahu ilayhi, arrimihiisana u dhiibta, laa yukhiibu, Ilaahay ma hoojiyo, Ilaahay ma hoojiyo, ma hungeeyo, muraadkiisii wuu siiya. Alfaslu alawal aqsaamu adunuubi wa anwaacu aladraar. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa dembiyadu qaybaha ay yeeshaan iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya noocyada ay leeyihiin. Addunuubu nawcaani, dembiyadu waa laba nuuc. Tarku ma'muurin, wax lays amray ka tegidood, wax lays amray oo Ilaahay u waajibiyey in laga tago. Ka dembi Ibliisa, waa Ibliis dembigiisoo kale, oo Aadam u sujuud baa lagu yiri, waa diiday. Marka ma'muurkii, shaygii lays amray ayuu ka tegey. Wa ficlu maxduurin, wax layska xarimay in la sameeyo, ka dembi Aadama calayhi salaam, sida dembiga Nebi Aadam uu ku dhacay. Qofkii wax laga xarimay in loo diido. Nabiyullahi Aadam geed baa laga xarimay, geedkaas hataaban baa la yidhi, wuu cunay. Wa kilaahumaa, labada qayboodba, tarku ma'muurka iyo ficlu maxduurka, yanqasimu, wuu qaybsamaa, biictibaari maxallihi, maxalkiisa marka la fiiriyo, meesha uu ka soo muuqanayo, Ilaa daahirin cala aljawaarixi, mid xibnaha dushooda ka muuqda, wa baatinin fi lqalbi, iyo mid qalbiga gudihiisa ku qarsoon ayuu u qaybsamaya. Marka dembi muuqda iyo mid qarsoon. Wa biictibaari mutacalaqihi, cidda uu ku saabsan yahay marka la fiiriyana, wuxuu u qaybsamayaa ilaa xaqi illaahi, xaqi Allah subxaanahu wa tacaala, wa xaqin lilcibaadi, iyo addoommada mid xaq u ah. Dembigan inuu yahay xaq Ilaahay qofku uu ka galay ama inuu noqdo xaq addoommadii uu ka galay. Uma tanqasimu haadihi dunuubu, kadibna dembiyada noocyada lasoo sheegay oo dhan ah waxay u qaybsantaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay usii qaybsamaysaa. Marka tarku ma'muurin iyo ficlu maxduur waa labo. Labadaa waxay usii qaybsameen daahir iyo baatin. Laba laba ku dhifo waa afar. Afartaasi labay usii qaybsameen xaqullaahi iyo xaqulcibaad. Afar laba ku dhifo waa sideed. Sideedaasi afar bay usii qaybsamayaan. Sideed afar ku dhifo 32. Dembiyadu marka 32daas bay u qaybsamayaan. Uma tanqasimu haadihi dunuubu, kadibna dembiyadani waxay u qaybsamaysaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, dunuubun mulkiyatun, waa dembiyo boqortooyada loo tiiriyo, boqor noqosho dembiyo loo tiiriyo weeyaan. Oo boqor noqoshadaas baa asal u ah, yacni isi sarrayn, inuu qofku inuu sara mariyo. Wa hiya an yatacaata alcabdu, waa inuu qofku isi siiyo maa laa yasluxu lahu, waxaan u suuban oo uusan yeelan karin, min sifaati almulki waarububiya, ee ah tilmaamihii boqortooyada iyo rabbi noqoshada, kalcadamati, weyninkii, walkibriyaa, isla weyninkii iyo kibirkii, waljabaruuti, jabaruudkii, qasbidii dadka inuu qasbo, waalqahri, maquunintii, waa isla mid, dadka inuu qasbo ka adkaado, waalculuwi, iyo sarrayn, waisticbaadi alkhalqi, iyo dadka in la adoonsado, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida. Taa waxaa la yihahdaa dunuubun mulkiya. Wayadkhulu fii hada, kan waxaa soo gelaya ashirku birabbi, Allah in shariik loo sameeyo, fii asmaa'ihi, magacyadiisa loogu sameeyo, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, aw fii cibaadatihi, ama cibaadadiisa, waalqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, iyo Allah subxaanahu wa tacaala in laga hadlo aqoon la-aan, fii khalqihi wa amrihi, khalqigiisa iyo arrinkiisa iyo maamulkiisa in looga hadlo aqoon la-aan. Wa hada alqismu acdamu anwaaci dunuub, qeybtaani noocyada dembiyadu ay leeyihiin qismiga u weyn weeyaan, nooca ugu weyn weeyaan. Marka mulkiya leeyahna dad qofkii madaxda ahaa ama boqorka oo keliya maahane, waa tilmaam ku jirta qof walba inuu madaxnimo iska raadiyo, sarrayn uu raadiyo, dadka uu iska kibrisiyo, uu iskala weynaado, iyo dunuubta kale soo galaysay waxyaalahaas la xiriirta. Waxyaalaha la xiriirta oo dhan waxaa la yidhaha dunuubun mulkiya. Shirkigii, gaalnimadii baa soo gelaysa, diinka Ilaahay qofku bilaa cilmin inuu ka hadlo baa soo gelaysa, oo wuxuu diidan yahay xaqi inuu qaato uu u hoggaansamo. Athaani, qismiga labaad, dunuubun shaytaaniyatun, waa dunuub shaydaanka loo nisbeeyo, loo tiiriyo, yacni waa wixii shaydaanku uu samayn lahaa oo kale. Wa hiya alatii fiiha tashabuhun bishaytaan, waa midda uu ku jiro qofku shaydaan inuu isu ekeysiiyo oo dhaqankiisii shaydaan uu shabaho. Kalxasadi, dembiyadaasi waa xaasidnimada oo kale, wanamiimati, iyo isku diraalaha, walghishi, iyo qishka, qofka in la siro, la khiyaano, waalghilli, iyo cuqdadii, in cuqdad loogu hayo qalbiga, waalkhidaaci, iyo siridii, walmakri, iyo dhagartii, waalamri bimacsiyati illahi, ilaah in la caasiyo, dadkii in la amro, wa taxsiina, in loo qurxiyo, wanahyi can taacati illahi, ilaahay ateecidiisa dadka in laga reebo, wa tahjiiniha, in la fool xumeeyo, walibtidaaci fii diin illaah, iyo diinka Ilaahay bidca in lagu soo daro, wadacwati ila albidaci waaldalaal, iyo dadka in loogu yeero bidcooyin iyo baadi. Waxaasoo dhan waa dunuubun shaytaaniya, shaqadii shaydaan uu qaban lahaa weeyaan. Athaalithu, qismiga saddexaad, dunuubun sabuuciyatun, waa dembiyo dugaagga loo nisbeeyo. Wa hiya alatii fiiha, waa midda uu ku jiro alcudwaanu, xadgudubka, waalghadab, iyo carada, xanaaq, kalbaqyi, sida gardarada, wadulmi, iyo dulmiga, wasafki dimaa, iyo dhigaga in la daadiyo, bilqatli, dilid lagu daadiyo, walqadci, goyn lagu daadiyo, waljarxi, dhaawicid lagu daadiyo, qofka in naftiiba laga gooyo ama in xubnihiisii adimadii mid ka mida laga gooyo maalan, ama in la dhaawaco, waa dhiig la daadiyo saddexduba. Watawathubi cala aducafaa, in lagu boodo kuwa taagta daran, dadka masaakiinta ah in qofku uu ku tiigsado, uu ku dhiirado oo xaqooda uu ka dhaco. Wa kulli anwaaci alada almaxsuusi, Iyo dhibka la arkayo ee xawaasta lagu dareemayo noocyadiisa oo dhan baa soo gelay. Marka waa dugaagu siday u dhaqmayn oo kale. Dugaagu sida loo kala xoog badan yahay ayaa loo kala adduunyada maamulkeeda loogu kala duwan yahay. Xayawaanba xayawaanku ka xoog badan yahay, wuu ka adag yahay, wuuna dhacaya, wuuna dulminaya. Marka dhaqanka noocaas oo kalea dadka in lagu gardaroodo, lagu xadgudbo, midkii miskiinka ee daciifka ahaa ee la dulmiyo, waxaasoo dhan waa dugaagnimo, bahalnimo weeyaan. Alraabicu, qismiga afraad, dunuubun bahiimiyatun, waa dembiyo xoolaha loo nisbeeyo, bahaahimta loo nisbeeyo. Wa hiya alatii fiiha sifatu lbahaa'im, waa midda ay ku jirto tilmaantii xoolaha, tilmaantii xoolaha midda ay ku jirto weeyaan. Mithlu sharahi, sida asharah. Sharahu waa dhuuninimada ama hunguri badnida weeyaan. Waalxirsi calaa qadaa'i shahwati albatni waalfarji, iyo in lagu dadaalo qofku inuu guto shahwadii caloosha iyo farjiga, yani wixii nafsadu ay jecleed ee la xiriiray calooshiisa, inuu wax cuno iyo inuu xabay wixii la mid ahaa, ama farjiga la xiriiro, dumar inuu helo ninkii ragga ama haweentii inay nin hesha. Wa minhaa, dembiyada noocaana, yatawaladu, ayaa waxaa ka dhasha, azinaa, sinada, wasariqatu, iyo xatooyada. Zinaduna waa shahwatulfarji ayuu maarata u raadinayaa, xatooyadana shahwatulbadni ayuu u raadinaya, maal inuu helo ayuu doonaya. Waxaa kaloo ka dhasha wa aklu amwaali alyataama, agoonta xoolahooda in la cuno. Waalbukhlu washuxu, bakhiilnimada iyo shuxiga ayaa ka dhasha. Shuxigu waa bakhiilnimada qalbiga ku jirta, bukhliguna waa bakhiilnimada caadiga oo gacanta ku jirta. Qofku bakhiil ma noqdo ilaa shaxiix uu noqdo. Shaxiix marka waa dhabiil, dhabiisha daran oo marka uu ku dhabiishamayo oo yani uu diidayo wax inay ka baxaan ee qalbiga ku jirta. Waxaa ka dhalanaysa gacantiina inuusan wax ka bixin mar haddii qalbiga ay ku jirto. Shuxiguna khatar weeyaan, sida Allahu yiri: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Nafsadooda bakhiilnimadooda iyo dhabiishooda foosha xun cidda laga ilaaliyo ayaa kuwa guulaystay ah. Waljubnu, fulanimadii baa ka mida, walhalacu, iyo argagixi. Qofku inuu fula yahay oo wax walboo maaragtay soo gaara uu la argagaxayo waxay ka mid tahay dabeecadda xoolaha ay ka mid tahay, bahaa'imta, wakayru daalika, intaas wixii aan ahayn. Marka inuu rabitaankii nafsadiisa raaco, adduunkiina doqonnimo iyo fulinimo uu ku noolaado, noocaas weeyaan dunuubtani. Wa haada alqismu, qeybtan, yarjicu ilayhi, waxaa u laabanaya, akharu dunuubi alkhalqi, dadka dembiyadooda inta ugu badan qeybtan bay u laabanaysaa. Walidaalika nabiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey dadka maxaa ugu badan ee naarta geliya, wuxuu yidhi: alfamu walfarju, waa afka iyo ibta. Wadalika licajzihim can idunuubi asabuciya. Sababta ay qeybtan ugu badan yihiin dadku waxaysan awood u hayn dunuubtii sabuciga ahayd, yani wax walba inuu xoog ku qaato. Dugaagnimadu sidaas bay ahayd, wax walba xoog iyo dulmi iyo maquunis in lagu qaatay ahayd. Taas dad badan ma awoodaan. Qofkan kale hantidiisa xooguma qaadan karti, marka wuu ka xadaya, wuu ka xadaya. Waqad yadkhuluuna minhu, wax inay isaga ka galaan, qismigan inay ka galaan baa dhici karta, ilaa saa'ir alaqsaami, qaybihii kale oo dhan, oo qaybtan albaab ay u noqoto, xataa yasiluu, ilaa ay gaaraan, ilaa munaasacati rububiyati, rabbinimadii la qabsigeedii, in Ilaahay kula dhegaan rabbinimadiisa. Marka qofka yacni doqonnimada nafsadiisa ku jirta iyo dareenka nafsadiisa iyo rabitaanka nafsadiisa inuu raaco waxay keeni kartaa inuu isku dayo wax badan inuu xoog ku qaato, wax badan inuu sida shaydaankii oo kale dadka khayaano oo uu lugooyo oo uu siro, inuu u gudbo hadhow dunuubtii mulkiga ahayde, boqortooyada iyo madax inuu iska dhigay wixii lamid, dadka inuu u taliyo. Qaybahaasoo dhan asal waxaa u noqon kara qofku nafsadiisa rabitaankeeda inuu raaco iyo wixii la mid a. Dembiyadu marka qaybahaas bay u qaybsamayaan. Huma laa yakhluu danbun min dararin, kadibna dembi ka maran ma jiro dhibaato, wa cuquubatin, iyo cuquubo albatata, go'naanba. Gebi ahaanba dembi ka maran ma jiro qofkan dhibaato inay ku soo gaarto ama Ilaah inuu ku cuqubeeyo. Walaakina alcabda lijahlihi, laakiin qofku jaahilnimadiisa darteed, qad laa yashcuru fi lxaali, isla xaalka inuusan dareemin baa dhici karta, bimaa huwa fiihi, waxa isagu uu ku jiro, min alcuquubati, ee ciqaab. Qofku waxaa dhici karta inuu dembi sameeyo, Haddana uu yidhaha Ilaahay iguma ciqaabin, laakiin Ilaahay wuu ku ciqaabay isagoo aan ogeyn, isaga ayaan dareensanayn. Liannahu bimansilati sakraani, maxaa yeele qof sakraasan buu la mid yahay, aw innaa'im, ama mid jiifa. Fa idaa saxaa, markuu soo miiraabo, intaba ayuu baraarugaya, markuu caqligiisa usoo laabto ayuu baraarugi doonaa. Waxaa la yidhahdaa nin baa wuxuu ku yidhi qof caqli lahaa ama sheekh ama oday miduu ahaa, wuxuu ku yidhi: badana intaan Ilaahay caasino oo Ilaahay uusanna ciqaabin. Markaasuu wuxuu yidhi: badana inta Ilaahay uuna ciqaabo oo aanan warwahayn, badana inta Ilaahay uuna ciqaabo oo aanan warwahayn. Ciqaabtu way fara badan tahay, ciqaabtu noocyo kala duwan ayay leedahay sida noo imaanaysa. Noocyadaas marka faraha badan wax un ka mida baa laga yaaba in lagugu ciqaabo, laakiin adugu nooc ka mida unbaad filaysay, noocaasna ma uusan imaan, mid ka daran inuu yimidna way dhici kartaa. Wa adraaru dunuubi, dembiyada dhibaatooyinkoodu, nawcaan, laba nooc weeyaan: cuquubaatun sharciyatun wa cuquubaatun qadariya, ciqaabooyin sharciga loo nisbeeyo iyo kuwo qadarka loo nisbeeyo. Faluulaa, midda hore oo sharciga loo nisbeynayo, macruufatun, waa mid la garanayo, waa xuduuddii sharcigaha. Qofkii hadduu zinaysto xaddu zina in lagu ogo, hadduu waxado xaddu sariqa in lagu ogo, wa ilaa aakhiri, xuduudda sharciga ah ee fiqiga lagu sheego weya. Wa hiya alxuduudu, waa xuduudda, walqisaasu iyo qisaasta, watacsiiraatu iyo tacsiirta. Qofkii qof dila waa la dilaya, qofkii dembigaas sameeye waa la xadaya, qofkii xumaantaas sameeye tacsiir, maxkamaddii baa tacsiiraysa. Taas waxaa la yihahdaa cuquubaatun sharciya. Wathaaniyatu, qeybta labaad, nawcaani, waa laba nuuc. Nawcun cala alquluubi waannufuusi, nooc qalbiyada iyo nafta ku dhaca, dembiyada dhibaatooyinkii ka dhalanaya weeyaan. Qeyb waa qeyb sharciyaho, waa xuduudi. Dhibaatooyinka kale waa kuwo qadari ah. Labay u qaybsamayaano, kuwo qalbiga iyo nafta asiibaya. Imaa biiijaadi aalaamin fiiha, waxay qalbiga ku asiibayaan xanuuno inay u keenaan, qalbiga qof uu ka xanuunsado, uu murugeysan yahay, wax raaxaa inuusan dareemayn, nolosha inaysan u macaanayn, waa cuquubo dembigaadii bayna ka dhalatay, laakiin meel kale inaad u raadisaa laga yaaba dawadeeda. Marka imaa biiijaadi aalaamin fiiha, ama xanuuno inay u keenaan qalbiyada, aw biqatci mawaadi alxayaati waasalaaxi canha, ama asbaabtii nolosha iyo wanaagga inay ka jaraan. Dembiyadu imaa qalbiga inay u keenaan xanuuno, ama qalbiga waxyaalihii uu ku noolaan lahaa ee uu ku wanaagsanaan lahaa inay ka jaraan. Oo qofka iimaankii, cibaadadii buu ka daciifayaa, khayrkii buu ka daciifayaa, cilmigii buu ka daciifaya, camalkii buu ka daciifaya, wixii uu ku noolaan lahaa ayaa uu ka jaraya, dembigii baa ka jaray. Marka masjidkii baad aadi weysay, salaaddii baad usoo kici weysay, soonkii waa kugu culus, sadaqadii baa kugu culus, sunnooyinkii o dhan baa kugu culus. Waa cuquubo, cuquubo weeyaan. Cuquubadaas nooceedu waa maxay? Waa cuquubo qadari ah oo qalbiga asiibtay, mana ahan dhibaato gooni iyo xanuun gooni iyo cudur in lagugu riday. Asbaabtii qalbigaad uu ku caafimaadi lahaa baa lagaa jaray ama lagaa yari. Waa nooc cuquuba. Wa nawcun cala alabdaani waalamwaali, iyo nooc ku dhaca jirka iyo hantida iyo maalka, dadka jirkooda iyo hantidooda nooc ku dhaca. Waa cuquuba qadariya oo ku imaanaysa qofka jirkiisa ama hantidiisa. Wa takuunu shiddatuhaa wa dawaamuhaa, darnaashaheeda iyo daa'im noqoshadeedu waxay ahaanayaan bixasabi mafaasidi almacaasi, dembiyada mafsadooyinkoodu inta u la eka, allatii hiya asbaabu alcuquubaat, dembiyadaasoo iyadoo ahayd asbaabta cuquubaadkan keentay. Qofka markaa musiibaa ku dhacaysa, caafimaadkii caadiga jirka ayaa Ilaahay ka qaadaya, ama dhibaato kalaa ku dhacaysa, xabad wiiftaa isaga dhacaysa, gaari baa dardaraya, balaayo kalaa ku dhacaysa, ama hantida baa ka baaba'aysa. Isagoo hantida u barwaaqaysanayd ayaa hal mar khasaare Ilaahay gelinaya, ama madfac baa ku dhacay wixii oo dhan, ama bakhaarkii o dhanba wuu gubanaya, ama waa laga xadaya, musiiba ku imaanaysa. Taa marka qadarka ay la ekaanaysaa waa qadarkii dembigu u la eka. Sida dembigu u kala daran yahay ayaa musiibada iyo cuquubaduna u kala darnaanaysa. Wa cuquubatu alquluubi ashaddu alcuquubatayn, cuquubada qalbiyada gasha ayaa labadaas cuquubo midda daran ah. Labada cuquubo waxaa daran midda qalbiga gasha. Waqad tatasaayadu, inay siyaadaana dhici karta, xataa tasriya ila albadan, ilaa jirka ay soo gaarto oo naftii oo keliya ayna ahayn.
Oo qofku jir ahaanba u xanuunsado marka dambe. Dadku laakiin waxaa iyagu ay arkaan oo cuquubo ay u arkaan iyo khasaaro qofkii caafimaadka markii xoogaa jirkiisa dhibaata soo gaarto uu dhakhtar u baahdo, markii hantidii ay ka baaba'do, taasunbaa cuquubo loo arkaa. Qalbigiisii qofka waxaa laga yaabaa inuusanba macno weyn ugu fadhin, qalbigaadii qalbi qallayl inuu kugu dhacay oo raxmaddii Ilaahay iyo deganaashihii sakiinadii qalbiga aad ka weyso, bal bilcagsi qalbigaada murugo iyo walwal iyo dhibaato mar walba inuu ku jiro, caadi inay dadka la tago iskala socdaan oo waxyaalo kale inuu isku maaweeliyo marka uu isku dayo. Gaaladuna taa way dareemayaan, waa mid ay u sameeyaan inay khamriga cabaan, waa mid ay u sameeyaan maanta oo dhan waxyaalo ay ku madadaashaan inay sameeyaan, waxyaalaha qosolka ee baraha bulshada ka buuxay wixii lamid a. Sababta ay u sameynayaan waa taas. Qofka muslimkaana waxaa laga yaabaa markuu xanuunkaas qalbigaa dareemo isaguna sidaa gaaladoo kale inuu is yiraahdo bal waxun ku maaweeli, asxaab badan inuu raadiyo, telefishin inuu fiirsado, mobilka inuu isku mashquuliyo, waxyaalo kala duwan, hadba meelo dalxiis aan aado. Laakiin waxaasoo dhan dawo uma aha. Waxa dawada u ihi waa asbaabtii keentay inuu iska ilaaliyo, inuu iska daweeyo. Dunuubtiiba ayaa keentay dembiga, marka waa inuu dib u muraajiciyo, uu ka toobad keeno, haddana uu ku dadaalo inuu toosnaa. Taas baa qalbiga sacaadadiisii iyo farxaddiisii iyo liibaantiisii qofku uu ku gaaraya. Uma takuunu hadihi alcuquubaatu, kadibna cuquubaadkani waxay noqdaan fii daari dunyaa, daarta adduunya dhexdeeda, wa fii daari albarsakhi, iyo daartii barsakha gudaheeda, bacda almowti, geerida kadib, wa fii yowmi alaakhirati, iyo maalinka aakhiro, bacda xashri alajsaad, jirarka marka lasoo kulmiyo kadib, marka dadkii o dhan la keeno. Saddexdaa daaradu marka cuquubadu way dhacaan. Dembiyada dhibaatooyinka ka dhalanaya adduunka dhexdiisana qofku way ku asiibi karaan, qabrigiina way ku asiibayaan oo cadaabulqabri buu geli karaa, aakhirana way ku asiibayaan, cadaabu naar inuu galo ayaa dhici karta. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.